Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xoladan kale warar, warbixinay, barnaamijyaada kaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona shir ka dhana faragelinta ciidamada Itoobiya ee doorashada Galmudug oo ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba mucaaradka dowladda federaalka halkaas isugu tegay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland oo dib ugu soo laabtay xarumo horey markaasi uga guduudeen. Xarumahaasi waa xaggee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar kalenu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Galmudug la filayo inay halkaasi ka dhacdo, xilli la sheegay in baarlamaanka Galmudug soo xulistooda ay markaasi dib u dhacday. Arrintaasi walaac ayaa laga muujiyey. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale. Waa mar kale iyo barnaamijka waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay dib u dhigtay soo xulidda baarlamaanka Galmudug, taasi oo shaki badan dhalisay. Waa haatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ayaa looga digay inay wadaan qorshe lagu bedelayo odayaashii soo xuli lahaa baarlamanka labaad ee Galmudug, kadib markii ay jireen warar soo ifbaxayay kuwaasoo ahaa in dib loo dhigay howlihii xaraynta odayaasha ee soo xuli lahaa baarlamanka maamulka Galmudug. Ayaa waxaa la sheegay in la xalayn doono khilaafka Ahlu Sunna kala dhexeeya dowladda federaalka iyo waxaana la sheegay in dowladdu ay ujeedooyin badan ka leedahay arrintaasi. Cabdiqani Aadan Gargaar oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in sababaha keenay in dib loo dhigo arrinta xaraynta odayaasha ay tahay in durbaba dowladda ay bilowday sida ay u bedeli lahayd odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Waxa uu sheegay inay jirto arrintaasi, isaga oo sheegay inuu goobjoog u ahaa shan oday oo la bedelay. Cabdiqani Gargaar ayaa sheegay in walaac ay ka qabaan arrintaasi kasoo korortay Galmudug, waxauna sheegay in dad badan ay qabeen rajo wanaagsan, taasoo ah inay dhismi karto Galmudug loo dhan yahay, balse ay jiraan shakhsiyaad wata dana gaar ah oo aan ka shaqaynaynin rabitaanka shacabka. Waxa uu tilmaamay in cawaaqib xun ay ka dhalanayso in la kala bedelo odayaashii dhaqanka, ayna ka digayaan arrintaasi.
Laakiin runtii hadda waxaa muuqata ififaalaha xalay iyo shalay iyo maalmaha soo baxaya Galmudug loo dhan yahay aysan imaanayna Galmudug yacni xog sii dhacaysa inay soo socoto oo waxyaalaha aan aada iyo aad marna aan caqligu keeni karin inay kasoo burqanayso dadka hawsha howlwadeenka ah ee shaqada wada, taasoo ah in odayaashii xalaytaba lagu bilaabay, odayaashii 135-ta ahaa ee saxayaasha ahaa soona xulay xildhibaanada Cadaado, mataqaana Galmudugtii lagu soo dhisay 135-tana ahaa, in wax kabedel oo durbaba lagu sameeyey, la musuqmaasuqayo, lagu bedelayo qof aan ab iyo isir ugaas ku lahayn, saxiixna ku lahayn. Marxalada noocaas oo intaan ognahay bilaabatay xalay iyo shalayto, kolley saacadaha soo socdana si muuqaal ba ah baan la soo wadaagi doona ummadda.
Cabdiqani Aadan Gargaar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka inay soo farageliso arrintaasi si loo xalliyo, isaga oo sheegay in arrintaasi ay keeni karto ceeb, burbur iyo in dib loo kala kaxeeyo odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in markii hore ay amakaag ku ahayd ballanka bixii Ahlusunna, haddana arrintaasi ay soo korortay. Waxa uuna sheegay inaan kalsooni lagu qabi karin doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug.
Anagu intaan ogahay waxaan kula wadaagi karaa tira ko afar oday, shan oday oo odayaashii 135-tana ahaa kuwii Cadaado soo xulay xildhibaanada, oo intiiba hadda xalayta lagu bilaabay durba in la bedelo. Kolley maalmaha soo socdana la rabo in dadka lagu bedelay. Awooddaasna ma garan karo yani cidda iska leh inay bedesho arrintaas wey. Sababahaasa keenay, maadaama dana shaksiyaad laga leeyahay oo aan macquul ahayn, arrintaasaa ka socota. Runtii aad iyo aad baan u cambaareynayna, waxaana jecelnahay dowladda federaalka inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashada arrintaa kusoo farageliso, waxna ka qabato, waayo waxay dhaclaysaa ceeb adag, waxay dhaclaysaa burbur, waxay dhaclaysaa wax is-aaminaa daro, waxay dhaclaysaa wixii laisku keenay in dib loo kala kaxeeyo, in ummadii madaxa laisku geliyo, isdagaasho iyo heshiiska Ahlusunna dowladdu muddo ku kala baxa meeshaan ka taagnay caqabado badan. Haddii taana lagu sii daro, waa arrin aad iyo aad u fool xun, waana ka digaynaa.
Hadalka Cabdiqani Aadan Gargaar oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigeedu dhammaaday ee Galmudug ayaa ku soo aadaya Xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ay u jeedinayaan eedo, taasoo ah in dowladda federaalka iyo ciidamo Ethiobiyaana ay keentay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xigay waxa uu noqonayaa ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa lagu soo warramay inay dib ugu soo laabteen xarumo horey uga gudoodeen. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Ciidamadan oo ka tirsan ururka 21aad ee ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland, fadhigooduna yahay deegaanka Kalabayr oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, una igman sugidda iyo xaqiijinta amniga, ku dhowaad muddo bila ka maqnaa islamarkaana baneeyey fariismaha ay ciidamadu kaga jireen iyagoo tabasho ka qaba dowladda Puntland, ayaa waanwaan badan kadib dib loogu soo celiyey maanta xarumahoodii ay gaarka ka hayeen islamarkaana ay gaaf wareegi jireen. Waxaana arrintan xalinteeda qayb ka ahaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, saraakiil, isimo, cuqaal, waxgarad. Mid ka mid a nabadoonada deegaanka Kalabayr, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Axmed Maxamed Cali Yuusuf, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bariga Puntland, xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamed, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka hadlay soo dhoweyntan ciidamadan horey uga tirsanaa haddana ka mid ah ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland.
Xaaladda halan ka jidhay guud ahaan Kalabayr waxay kusoo dhammaatay guul, isfahan iyo iyadoo ciidamadii meeshoodii lagu celiyey, lana doonayo insha Allah inay difaacoodii, dalkoodii, dadkoodii iyo diintoodii difaacaan.
Waxaan ahayn odayaashii ka soo qayb qaatay dhallinyaradii gadoodka ahayd. Ma nihin annagoo anigoo ku hadlaya codka Muuse Saleebaan, ma nihin mucaarad. Dhallinyaro gadootay baa meeshaan ka baxday, iyadiina waanu ku soo guulaysanay inaanu ku soo celinno xeradeedii.
Wax tirsashay kaga baxeen, kagama bixin mucaaradaad, kagama bixin fakshinno kale, kagama bixin xagjirnimo. Jiritaanka Puntland wuxuu loogu fadhiyaa qiimo weyn. Waxa la wadaago oo ummaddu wadaagto inayan dhubin baanu juhdigaa u mar nabaddana xoodkaasaan u socdanaa, wax mucaarada meh.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dareen leh. Waxay muujinaysaa war badan oo been ah oo warxumo tashiil ah oo dadka iyo deegaanka laga gudbiyey. Waxaan dhammaan u sheegaynaa bulshaweynta reer Puntland, dadka reer Puntland, in dadka deegaankan uu yihiin dadka halbowlaha u ah difaaca dowladda Puntland. Waxaan u sheegaynaa inay dowladnimada garab taagan yihiin.
Sidaan wada ognahay, waxaan rabaa bulshada reer Puntland inaan u sheego hawshii Kalabayr ka dhacday inay dhammaatay, hawshaas inay kusoo dhammaatay si qurux badan oo dhinacii dhallinyaradii gadoodka samaysay waxay hanti hayeen, waxay ay dowladdu lahayd iyo wixii dadku deegaanku lahaaba dhammaantoodba in si sharaf iyo qiimale loogu soo wareejiyey dowladda. Runtii farxad gooniyay noo tahay hawshaas maanta inay sidaa nabadda ku dhammaato. Warkii kale odayaashaa sheegay oo reer deegaankanu ma ahan dad mucaarad ah, waa dad dowladda u shaqaynaya oo dowladda ka mid ah oo nabadooda iyo dantooda ku jirto. Waxaan rajaynayaa Puntland cadowyadeeda waa badan yihiin in cadowgana wada aragno dibadda, indhaheenna ay cadowga dibadda a qabtaan, aysan qaban gudaheenna iyo waxyaabaha yaryarka ayo na dhex maraya. Waa iska dhacdooyin adduunku wakhtigiisu leeyahay.
Anigu waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan adkeeyo reerakan hadda meesha taagan inayan dowladdan hadda jirta ayan mucaarad ku ahayn. Wixii meelaha lagu faafinaya tahay wax warxumo tashiila inay tahay baan rabaa inaan caddeeyo. Reerakan laguma xanto waxaas, laguma xanto, laguma xanto. Mucaarad dowladeedna ma aha. Intii ka qayb gashay ilaa ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Taliyahoodii wuxuu nagu yidhi ciidanku waa idin tabeen intaa ka maqnaydeen. War intaasaaba ku filanba moogtay. Wixii yaryaroo dhimanna waa la dhammaynayaa, odayaasha iyo saraakiisha iyo kulli, wax dhimanba ma jiraan absolute.
Hawshii aanu halkan u joognay dhowrkan maalmood, odayaashuna muddada dheer u joogeen, in lagu guulaystay oo nabad lagu dhameeyey, aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Guul baa ka dhacday. Ciidankii xeradoodii bay joogaan, ciidankoodii bay maanta la joogaan. Saakay haddaannu isu geynay farxadda ka muuqata waad yaabaysaa. Haddee waa kala maqnaayeen, waa isu soo hiloobeen, waa isu yimaadeen. Wax dhibaato ah oo dambe ma jidho. Madaxweynuhu amar wuxuu nagu siiyey hawshaa waanwaanta odayaashu ku jiraan iyo xildhibaanada iyo wasiirku waxaan ahayn laguma geli karo. Siciid Cabdulaahi Deni baa arrintaasaa nagu amray, annagina waa fuli, Ilaahayna waa noo aqbalay, Ilaahayna waa noo aqbalay. Ciidankaasna Anoo magaciisa ku hadlayo, isagu wuxuuna soo faray ah, maantay baanu ku cafinay meeshii ay ciidanka ugu yimaadeen.
Waatay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeynana. Waxa uu noqonayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Galmudug ayaa shir ay uga hadlayaan xaaladda Galmudug iyo falcelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaabteen magaalada Muqdisho. Shirkan oo jawi aan muuqan uga socda mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa qallalaaso ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug iyo fargelinta ciidamada Itoobiya ay ku sameynayaan doorashada la filayna dhowaan ka dhacda Galmudug. Shirkan oo goobjoog ka yihiin xildhibaan Faqi Mahad Salaad iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa markaasi si cad ay uga hadleen xaaladda Galmudug iminka meesha ay marayso. Inta badan dhinacyada ayaa dhalisan hogaanka Villa Soomaaliya ayaan bogaadin waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolka Galgaduud ee Galmudug, iyadoona dowladda federaalk iyo Itoobiya ay magaalada ciidamo halkaasi ay gaareen, kuwaasi oo fariisimo ka samaystay xarumaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ayaa maalmo hakisay howshii dhismaha maamulka Galmudug kadib markii tabasho badan ay timid, iyadoona maalmaha hakadka uu ku jiro lagu xalinayo dhammaanba khilaafyada jira, balse taasi ilaa iminka aysan muuqan. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaan dib kumidna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.